Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa u salaamtihiin. Marka horese waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cabdinaasir oo gacan ka xaqdani ku dishay magaalada Muqdisho, waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo isagii wixii Madiina Maxamedba, qoyskii iyo qaraabadii ka tegay iyo dhammaan asxaabtii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiq ah dhammaan Ilaahay dhammaantiin ha inaga wada siiyo. In yar baan ka yar rabaa inaan yar hadlo. Ninkan waxaa lagu dilay dabina loo dhigay, qodobka keliya lagu dilayna waa idiin sheegayaa. Ninkan waxaa lagu dilay Muqdisho wuu ka soo baxayey, wuxuu imanayay Somaliland. Ninkaas waxaa la yidhi mar haddii Somaliland hawo furatay, ninkan inuu takhasus ku yahay cilmigana soo bartay, dagaal culus buu halkaa inagala soo geli karaa. Intaanu haddaba tegin Hargeysa waa in la khaarijiyaa. Horta ninka sida lagu dilay waa sifaha Hargeysuu sirsiiye iyo waxaasuu sirsiiye maaha. Waxaa lagu dilay ninkan waa soo socday Muqdisho, waa iskaga soo baxayey. Waxaa looga shakiyey inuu noqon doono ragga hormuudka ka ah hawada Somaliland ee takhasuska u leh, saasaana lagu dilay. Dilkiisaas layskuma jiro, xukuumadda iyo beesha Abgaal bay dul taallaa. Inamo guriga la gelayay waa lasoo xidhxidhay. Waxaa la wadaa markii hore waxa la yidhi wuu isdabay. Markii la beenowda la ogaaday in la xadhig lagu cunaa lagaga saa loogu iyo nabar wejigaana, waxa nimankan baanu haddana uga shakinay. Ninkana waxaa la dilay inamadan iyagoo shaqo ku maqan ayaa la dilay, gurigaa loogu galay, waa la dilay, dushaa lagaga xidhay, furihiina waa la qaatay. Furahan in markii dambe lawaa furaha guriga lagu furay, ninka waashmaanka ee meesha ilaaliya xaafadda waa furihii sbeerka ee waashmaanka haysatay, kaasaa lagu furay. Horta inamadana fur may haysan oo may furin, waanay maqnaayay ninkan marka la dilay. Ninkan waxaa lagu dilay sifo khatara, waana NISA ayaa dishay, xukuumaddaana waa adeegsatay. Waxaan leenahay Soomaalida waa istaqaanaan, cid kale qaban ma hayne, laakiin waa Abgaal, ama ganacsada haado ama siyaasi ahaado ama wax kala ahaado, ninkaan nin Abgaaloon baa u dhimanaya. Anu bahashanadkaan ka aqaana, meel kasta ha joogo, ninkaan nin Abgaaloon baa loo dilaya, ama ganacsada ahaw ama siyaasi ahaw ama shariif ahaw. Weliba ninka loo dilaya waa nin aqoon-yahana ama ganacsadaha ama sheekh weyna ama siyaasi weyna, nin ahayn loo dili maayo. Ummadduna way arkaysaa, mana soconayso nin Samaroona iyo laba wiiloo saaqaa u xidhan, caqligal ma soconayso. Waxaa la sheegaya oo kale isla markiiba in CC kamaradihii laga bedelayba meeshiiba, taasna waa la soo caddeeyey. Haddii si sharciga loo baarayo meydka oo halkaa yaalla, way jiraan wax xadhiggan ka soo wada saaraya faraha, waa la helayaa. Gidaaradii la taabto waa laga heli lahaa. Waxaa cidina may baadhin. Niman guriga joogan baa la yidhi sidii juhaaladii idinkaa laydin xidha. Baaritaanku waa sax. Qofka guriga la degan marka meyd qolkaa laga hela, kuwa qolkan degan sharciyan waa la xidhayaa, laakiin ciddii dishay waa la iska wada caddaan. Beesha Hawiyena inamadiyoodii iyo rag badan oo aqoon-yahana YouTubada soo fadhiistay way caddeeyeen inay xukuumaddu ka dambeysay. Annana intaasun baanu leenahay, wax kalena ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhinac iskaga qaad, adigay ku fadhidaa iyo beeshaada iyo xukuumaddaada, ninkaas cid kale ma fadhido. Waana halka la leeyahay maanta Muqdisho waa hooyadii Soomaaliyeed, in maalinba qof lagu dilo. Shalay niman Carabaa lagu laayey, xukuumaddu waxay u adeegsatay nin ciidankii ilaalinaya ayaa loo adeegsaday markii Xasan Maxamuud iyo Imaaraadku isku yar dhaceen. Intaasoo qof ayaa la waayay nolol iyo geeri, oo inantiina Tahliil ka mid tahay. Yacni meeshii dee markaa halka Soomaali loogu yeedhayaaba waa xero dhiig, runtu dee fanta maaha. Markaa waxaan leeyahay NISA dee sidan ay u shaqaynaysaa waa xukuumadihii yani dictateerigaha siday dadka u leynaya si ka daran bay maanta u leynaysaa, oo Xamar dadkii loogu dhex leynaya. Marka anagu waxaan leeyahay bahasha laysma dhinac taago. Annagoo haddaan nahay beesha Isaaq, Beel dad Isaaq ka midiba sacabkay tumayeenoo waxnaa bagaa la dilo waa arkayni. Annagoo odhan mayno nin gacan ka xaq dara dishay Soomaali cidduu doona ha noqde, waa u doodaynaa. Waxaan leenahay Abgaal iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudow, dhinac iskaga qaaday ninka idin fadhidaaye. 100 sanana ha gaadhee ninkaa aanadiisu way idiin taallaa, meel bay saa idinku tiirsan tahay. Soomaalina ma kala maaranto, meel kasta waa la iskaga hor imanaya. Ganacsatadaada ayaa Somaliland iman, musheekhdaadaa iman, siyaasiyiintaada qaar soo baxsaday baa iman. Iminkaba way ka buuxaan dad rayidi, way ka buuxaan oo ganacsatay. Waxaan leeyahay Hawiye kalena cidi u taaban mayso, Soomaali kalena cidi u taaban mayso, waa Abgaal iyo xukuumaddaada. Halka cidday dul fadhidaa waa xukuumaddaas iyo beeshaas ayay dul fadhidaa. Soomaali waa beelo beelo. Xasan wuxuu dadka ku eedayaa khawaarij baan la dagaalamaya. Qaab aan khawaarijtu u dhaqmin buu u dhaqmaa, uu dadkii u laynayaa oo xukuumaddiisi u laynaysaa. Maxaad khawaarij ka sheegay? Adigaaba khawaarije oo adeegsanaye. Waxaan ku leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, adigay ku dul taallaa arrintaasi, adigay ku dul taallaa. Namana marayso mid Isaaqaan u xidhay, mid Samaroon aan u soo xidhay. Waa lagaa rabaa ciddii ka dambaysay, waa adiga. Ma keenaysido, waan hubaa oo rag saraakiiloo nisaa intaad soo xidho odhan maysid waa kuwa raggii ka shaqeeyey. Ma odhanaysido waa kan hebel Salaad, waa raggii rag ninkan ka dambeeyey, ma odhanaysid. Waa dembabasaysaa, xukuumaddaadina way dembabasaysaa, ciidanka ragga dambi baarayaashuna way dembabasayaan, CID-duna way dembabasaysaa, NISAna way dembabasayaan, way qarinayaan intuba weeyaan. Dembabasayaan waa qarinayaan, mana isticmaalna, way qarinayaan weeyaan. Marka waxa weeye aanadaas waa idiin taallaaye, ama meydka macal haddaad doontaan cuna Abgaalow, haddaad doontaan macal meydka Cabdinaasir qasha. Ha, waa wax inoo qoran. Qasha haddaad doontaan, karsada, googoosta. Yaa ayuha alkhawaarij, Xasan Sheekh Maxamuud, googoosta ninkaa meydkiisa. Laakiin waxaa u taallaa beesha Abgaal. Abgaale waa ay maqlaysaan, sheekh iyo shariif meel kastoo joogtaan idinkaa idiin taallaa godobtaasi. Wax la iloobayana maaha, taa ku talagala. Nin kaloo Hawiyaa looma haysto, nin kaloo Soomaaliya looma haysto, waayo adaa dalka ka mas-uula, Abgaal baa ka mas-uula. Assassinationka ninkaa lagu dilayna idinkaa ka dambeeyey. Maxaasha runta fanta maaha, godobteeduna waa idiin taallaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.